Jaalle, qofna kuuma imanayo si uu kuu badbaadiyo. Maalin walba waxaad sugaysaa fursad, waxaad sugaysaa shaqo, waxaad sugaysaa qof ku caawiyo, waxaad sugaysaa in noloshu iskeed isku beddesho. Laakiin inta aad sugayso dad kale ayaa xirfad baranayo. Inta aad sugayso dad kale ayaa mustaqbalkooda dhisanayo. Maalin ayaad indhaha kala furaysaa. Waxaad arkaysaa saaxiibkii kula joogay oo meel fog gaaray. Markaas ayaa isweydiinaysaa, maxaan anigu sanadkan oo dhan sameeyey? Maxaa ii qabsamay? Jaalle, dhibaatada ugu weyn ma ahan inaad faqri ku jirto. Dhibaatada ugu weyn waa inaad la qabsato xaaladda oo aad joojiso horumarka. Haddii aad maanta haysato telefoon, internet, caafimaad iyo waqti, waxaad haysataa wax ka badan waxa ay malaayiin qof ku riyoonayaan. Su'aashu waxa ay tahay, maxaad ku samaynaysaa? Ma waxaad ku dhisaysaa mustaqbalkaaga mase waxaad ku aasaysaa mustaqbalkaaga? Maalinta ugu khatarta badan noloshaada ma aha maalinta aad guuldaraysato. Waa maalinta aad ku qanacdo inaad sidan ku sii noolaato. Kac jaalle, qofka aad sugayso inuu ku badbaadiyo wuxuu ku jiraa muraayadda markaad is eegto.